Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka. Qodobada aanu eegi doona waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo Turkiga oo wada hadal ku yeeshay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Qodobada laga wada hadlay ayaanu eegi doonaa. Maraykankana waxa uu Turkiga ka dalbaday inuu ku taageero duulaan lagu qaado dhinaca iyo dalka Iiraan. Faahfaahin kala duwan oo soo baxday ayaan eegeynaa. Garoonkii magaalada Tel Aviv ee dalka ama Israel dhulka ay haysatana waa lagu kala cararay kadib markii Xuutiyiintu ay duqeymo kala duwan ka geysteen. Maxaa keenay in saraakiisha kooxda Xamaas ee ku dhimanaysa duqeymaha Israel ee ka wada marinka Khazana? Waanu eegi doonaa. RSF kooxdii ka dagaalamaysay dalka Suudaanna waxay sheegeen inay dib u gurasho xeelo dagaal uga baxeen magaalada Khartuum kadib markii militarigu maalmihii lasoo dhaafay ay magaalada Khartuum gebi ahaanba la waraageen. Koonfurta dalka Suudaanna waxaa ka taagan xaalad aad u cakiran, iyadoo weli xabsi guri lagu hayo madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi. TPLF na waxay gebi ahaanba kasoo horjeesatay hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya shalay ee ku wajahnaa in lasoo dooran doono madaxweyne cusub oo loo sameeya maamul gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Mar kale habeen wanaagsan. Aynu ku bilaabanay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wadahadallo saacado qaatay ku yeeshay aqalka madaxtooyada ee magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho degdega ku tegay dalkaasi Turkiga kadib markii uu kasoo laabtay gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya, halkaas oo ay ciidanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka kula dagaalamayaan kooxaha argagixisa ee nabadda iyo horumarka Soomaaliya kasoo horjeeda. Wadahadalada dhex maray madaxda dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa lagu soo qaaday la dagaalanka kuwa nabadda diidan iyo sidii Soomaaliya ay u heli lahayd taageero dhammaystiran oo dhinaca Turkiga. Sida xaqiijinaya la wareedyo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, dowladda Turkiga ayaa ballan qaaday inay laba jibaarayso dadaalkeeda ku wajahan in Soomaaliya ay ka guulaysato kuwa nabadda iyo horumarka diidan, isla markaana la kordhiyo taageerada Turkigu ay xilligan siinayaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor sheegay in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay dadaalkaasi isugu geynayso sidii looga adkaan lahaa kooxaha argagixiso. Ankara ayaa taageero military oo siisa dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waxaana Abriil 2017 ilaa hadda ay qayb lixaad la ka ciyaareysaa dhinaca tababarka ciidamada qalabka sida ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, inkasta oo sida loo maamulay galka ciidanka dhibaatooyin kala duwan ay kasoo laabteen oo dowladda Turkiga laftirkeedu aysan ku qanacsanayna. Kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku weheliyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga oo dhowaan isku shaandhayn la sameeyey la geeyey mid ka mid ah wasaaradaha shibilka, gaar ahaan wasaaradda dekedda, inkasta oo ay warar kala duwan ka soo baxayaan in wasiirka gaashaandhigga uu diidan yahay inuu xilka wareejiyo oo uu sheegayo in ilaa iyo Abriil uu xilkan sii hayn doono. Qodobada kala duwan ee kulanka looga hadlay ayay sheegeen la wareedyaduna qayb ka tahay arrinta ku saabsan bedelaadda wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo dowladda Maraykanku ay bilowgii bishan dalbatay in laga qaado xilka wasaaradda gaashaandhigga, taas oo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh u arkeen aag muhiima inay tahay. Faahfaahinta kala duwan ee wadahadalkan ka soo baxda iyo natiijada ay dhinacyadu sheegaanba iyo xogaha soo baxaba tabinadana dambe ayaynu ku eegaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo booqasho ku jooga dalka Maraykanka ayaa halkaasi waxa uu kulan kula qaatay madaxda ugu sarreysa ee dalka Maraykanka, gaar ahaana dhigiisa dalkaasi Marco Rubio. Hakan Fidan ayaa waxa uu halkaasi u tegay siduu wadaxaajood ula yeelan lahaa dowladda Maraykanka iyo weliba sidoo kale safar uu dhowaan ku tegayo dalkaasi Maraykanka oo Rajab Tayyip Erdogan aqalka cad ugu tegaya Donald Trump in loo sii gogol xaaro. Arrimaha labada dhinac ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah xaalka dalka Suuriya iyo sidii uu Maraykanku cunaqabataynta looga qaadi lahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi Suuriya ee hadda xukunka la wareegay, xilli Washington shuruudo adag ay ku xirtay inay xayiraadda ka qaado dalka Suuriya oo cunaqabatayn la saaray sanadkii 2011-kii, waqtigaasoo ahayd markii uu kacdoonku dalkaasi ka cutay. Sidoo kale xoguhu waxay tibaaxayaan arrimaha laba geesoodka ay ka wada hadleen ay ka mid tahay sida Ankara Maraykanka uga taageeri lahayd duulaan ay ku qaado dalka Iiraan, gaar ahaana in laga adkaado kooxda taabacsan Iiraan ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe oo isugu jira kooxo kala duwan. Maamulka madaxweyne Trump waxa uu si weyn u raadinayaa cid ka garabsiin inuu duulaan ku qaadi karo Iiraan, isagoo xilligan isu diyaarinaya guluf la firan karo bilaha soo socda oo tis toosa loogu qaado dalkaasi Iiraan. Dowladda Turkigu waxay dhinaceeda doonaysaa sidii ay danaheeda uga dhammaysan lahayd maamulka Washington, maadaama ay dareensan tahay inay qayb weyn ka qaadan karto arrimaha Maraykanku uu doonayo inuu ka fuliyo xilligan gobolka Bariga Dhexe.
Arrimaha Turkigu Maraykanku xilligan ka doonaya waxaa ka mid ah inuu helo diyaaradda horumarsan ee leh F-16 iyo F-35, kuwaas oo labadoodaba loo arkin inay yihiin diyaarado dagaal oo Ankara u adeegsan karto inay horumariso awooddeeda dhinaca cirka oo sanadihii lasoo dhaafay guulo badan ay kasoo hoysay. Erdogan waxaa la filayaa inuu bisha soo socdo safar ugu baxo Washington, kulan la yeeshay dhiggiisa Maraykanka, halkaasoo dhinacyadu ay ku wada qaadan doonaan wadahadal arrimo badan diiradda lagu saari doono. Turkigu waxa uu xilligan noqday dowlad aan la dhayalsan karin, awood muuqato oo ka dhisan daafaha Yurub iyo weliba Bariga Dhexe, isagoo haddana si toosa saameyn ugu leh arrimaha gudaha ee dalka Suuriya. Wasaaradda amniga gudaha ee dalka Suuriyana waxa ay ku dhawaaqday inay ka hortagtay oo ay jiraan isku dayo ka imaanaya dhinaca Iiraan iyo xulafadeeda gobolka, waa kooxda Xisbullah ee ka dhisan dalka Lubnaan oo doonaya inay weeraro ka geystaan qaybo ka mid ah gudaha dalka Suuriya si nabadgelyo darre ay u abuuraan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay inay fashilisay isku dayo tirabeela oo ay kooxda Xisbullah ku doonaysa inay gudaha dalkaasi Suuriya kaga fuliso howlgallo ka soo horjeeda ammaanka iyo kala dambeynta dalkaasi, waxaana ay sheegeen inay qaadeen tallaabooyin deg deg oo kooxdaasi lagu cirib tirayo. Waa dhowaan ayay ahayd markii ay dagaalameen ciidanka dalka Suuriya iyo ciidan ka tirsan kooxda fallaagada reer Lubnaan ee Xisbullah ee ay dowladda Iiraan taageerto, iyadoo la aaminsan yahay in Xisbullah ay wax kasta ka samaynayso gudaha Suuriya sabab la xiriirta sida ay u adkaysan lahayd marinka hubeed ee isku xireeya iyada iyo dowladda sida weyn u dacmisa ee Tehraan. Waxaana la aaminsan yahay in tan iyo markii 8-dii Disembar ee sanadkii hore dabayaaqadiisii cayrintii Bashaar al Asad ay u ahayd kuwa aan u wanaagsanayn dhinaca kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan. Dhinaca Gaza haddii aynu eegnana, tirada saraakiisha sare ee ka tirsan Xamaas ee ku dhimanaya duqeymaha Israa'iil ayaa si weyn u kordhaya maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ragga la dilay ugu dambeeyay afhayeenkii kooxdaasi Cabdilatiif Alqunuuc, kaasoo xalay lagu dilay koonfurta magaalada Gaza. Sidoo kale Israa'iil waxaa u suura gashay inay birta dhaafiso xubno kala duwan oo ka tirsanaa garabka siyaasadda ee kooxda Xamaas, xilli aynay ilaa hadda ku guulaysan inay hal qof ka dibsho garabka hubaysan ee Cisudiin Alqasaam ee kooxdan. Israa'iil sababta u suurageliyay inay dishay qayb ka mid ah saraakiisha siyaasadda ee kooxda ayaa lagu sheegay inuu jiro habacsanaan dhanka sirdoonka oo soo wajahday garabka siyaasadda ee kooxda, kaasoo sabab u noqday in la beegsada saraakiil muhiim ahayd oo garabkan ka tirsanaa, kuwaasoo la sheegay inay ku dhacday dayacaad amni oo ka dhalatay dhinaca sirdoonka. Israa'iil waqti xaadirkan muhiimka uma aragta xubnaha dhanka siyaasadda xubno muhiim ah oo ay ku beegsatay duqeymaha ay ka wada marinka Gaza. Waxay si weyn u raadinaysaa inay ogaato goobaha ay joogaan xubnaha garabka militari oo ah kuwa ay sida tooska furinta dagaalka isugu hayaan. Ilaa hadda ma jirto xubin muuqata oo ay ka dishay dhinaca militariga kooxda Xamaas, taas oo ka dhigan inaan weli ku guulaysan Israa'iil ujeedadii ay u gashay duulaankii rogaal celiska ahaa ee dhowaan ay qaaday. Geesta kalena maanta ayaa galabta goor dambe lagu kala yaacay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion kadib markii halkaas gantaale kusoo rideen kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen, waxaana la arkay dadkii halkaasi ku sugnaa oo beerka dhulka ku haya, halka qaarkood ay u carareen meelaha hoose ay ku yaalaan gabaadka ay dadku ku dhuuntaan. Gantaalaha lagu weeraray halkan oo ahaa nooca loo yaqaano plastikada ayaa lasoo tabinayaa inay kasoo gudbeen nidaamka difaaca hawada sare ee Maraykanka iyo kan Israa'iil oo ah mid aan laysku halayn karo muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn sababta keentay in Israa'iil ka hortagi kari weyday gantaalaha ay halkaa ku beegsanayaan kooxda Xuutiyiinta oo muuqda inay la soo baxeen awood aan loo babacdhigi karin. Dhowaana waxa ay sheegtay kooxda Xuutiyiintu in garoonka Ben Gurion ee Tel Aviv uu yahay mid xiran, magaalada Tel Avivna ay tahay aag dagaal oo rayidku ay isaga durkaan. Dhinaca Afrika haddii aynu jeexnana, kooxda RSF ee dalka Suudaan oo shalay lagaga adkaaday saldhigyadii ugu dambeeyey ee ku lahayd magaalada Khartuum ee caasimadda ayaa ka hadlay jabkii soo gaaray iyo meelihii muhiimka ah ee ay lumiyeen, waxaana sheegeen inay sameeyeen dib u gurasho xeelad dagaal oo ay isu diyaarinayaan dagaal rogaal celis oo ay dib ugu qabsanayaan dhulkii ay lumiyeen. Kooxda oo hadda wajahaysa maalmihii ugu xumaatan iyo markii ay dagaalka dalkaasi qaybta ka noqdeen Abriil 2023-kii ayaa u muuqatay inay hadda qiratay guuldaradii xoogganayd ee kala kulantay magaalada Khartuum oo gebi ahaanba faraheeda ka baxday. Dhinaca kale dowladda Suudaan ayaa isu diyaarinaysa inay soo guurto gebi ahaanba magaalada Khartuum, iyadoo hadda la guda galay in la dhiso meelihii ku dumay dagaaladii socday maalmihii lasoo dhaafay. Dowladaha Sacuudiga, Turkiga iyo Ruushka ayaa Suudaan ka taageeraya in dib loo dhiso dalkan oo hadda kasoo kabanaya dagaalka aan weli dhammaan ee lagula jiro kooxda RSF. Ugu dambeyntiina xisbiga TPLF ee uu hogaaminaya Debretsion Gebremichael ayaa gebi ahaanbaa kasoo horjeestay hadalkii uu shalay baahiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo sheegay in meesha laga saaray maamulkii uu hogaaminayay Getachew Reda.
Loona baahan yahay in shacabka Tigreegu soo gudbiyaan qofkii mas-uul maamulkooda looga dhigi lahaa ee xilkan loo dhiibi lahaa. Hogaanka kooxda TPLF waxay hadalkan ku tilmaameen mid astaan waa tallaabo dagaal oo ku dhaqaaqay Abiy Axmed iyo weliba colaad ka dhan maamulkooda, iyagoo sheegay inay dhabarjab ku tahay nabaddii dhinacyadu ay u qaateen kuna heshiyeen magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Waa intaasi raaciyeen aan marnaba yeeli doonin maamul aan lagala tashan oo loo gacan geliyo gobolkaadoo ay u madax bannaanaadaan iyo guud ahaanba waqooyiga dalka Etoobiya. TPLF waxay hadda u muuqataa inay qaadatay go'aan colaadeed oo ay ku wajahayso damaca ku aadan in maamul cusub loo sameeyo gobolka Tigray. Dhinacyada oo si weyn u kala fogaaday ayaa laga cabsi qabaa inay hadda wada aadaan dagaal dhiig badan uu ku daato oo mar kale ka dhaca waqooyiga Etoobiya, halkaas oo la xasuustay inuu 4 sano ka hor ka dhacay mid ka mid a colaadii ugu xumaa ee gobolka Geeska Afrika. Abiy Axmed waxaa gacantiisa hadda ka maqan gobolka Tigray iyo qayb badan oo ka mid a gobolka Amxaarada, halka sidoo kale ay colaad kaga furan tahay dhinaca soodinta dalka Eritrea. Dib u heshiisiinta labada dhinac loo sameeyo mar kale ayaa noqon doonta mid aan si fudud ku imaan doonin, maadaama maalmo aada u dhib badan laga maray heshiiskii Pretoria oo hadda gebi ahaanba meesha ka baxay. Maamulkii uu hogaaminaya Getachew Redana ay gebi ahaanba noqdeen mid uu kala diray dhinaca Abiy Axmed markii laga qabsaday inta badan dalkaasi gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigray ee maamulkiisa uu gacanta ku hayay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.